Nin masaajid dhisay kama duwana ninka maanta qoyskaa wax u qabtaa. Nin masaajid dhisay kama duwana.
Haygii oo 15 jir ah oo maxaa dhahayay tahriiga tahriibay oo hadda laygu sheegay in maxaa dhahayay bagafihii haystay ila soo hadlay, igu yidhi Liibiya ayaan ku hayaa. Wuxuu igu yidhi Liibiya ayaan ku hayaa, 19 kusoo daa buu igu yidhi. 19-kii kun ma hayo, kun ma hayo, meelaan ka soo qaado ma hayo. Qoys danyar ayaan marka horeba ahaa, hooyo danyar ayaan marka horeba ahaa, sideed ciyaale ayuu weeyahay. Waxaan toddobadii kale way baktiyayaan, waxaan u kariyaan oon hayn buu igu yidhi kun soo daa.
Maanta iyagoo noocaasoo xaaladaa ku sugan oo wax jaar kuu kariyay wax kale aan karsan ayaa lagu yidhi 19,000 oo doolar soo shub. Meel ay ka soo shubtay, meel ay u doontay, meel ay u baxdo midna ma garanayso.
Wallaahi salaadan tukanayay cashaayib waxaan tukaday waan garan waayay markii lay sheegay ilmaha.
Buulkaasaa u hantiya adduunyo jaarku, anigu jaarka bariiska looga soo daro ayaan ka mid ahaa.
Ilaahay dartiid ummad Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan ka baryaynaa inay heerka dayarta ee baktiya inankii curadna ka tahriibay cadowga ka haysto u soo gargaaraan.
Ilaahay baa nagu og inuu jaarku u kariyo oo marka bishu saa u dhammaata raashinka baca loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa marnabaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu la dareennahay aanu la damqanaynaa reerkaa tabaalaysan. Awalba way tabaalaysnaayeen. Jaarkaas wuxuu u kariyey mooyaane wax kale ay karsan jirin ma jirin. Taangigooda toban toban cisho madhnaadaa. Jaarkaasaa usoo ururiyo, iskugu dardaro, carruurtaa biyaa u shuba. Aabahoo 10 sano xanuunsanaya, waa halkaa jiifo, waa aragteen. Adduun wax joogiyo wax maqan midna waruma hayo. Maxay ahayd hoolaa jaarkaasunbay carruurtaasi ku noolyihiin iyagoo noloshaas kaga noolaa. Caruurnima kaxaysa, caqli darro iyo magafe helay oo dema naxaan ah oo wax qaldan ugu sheekeeyey ilmaha yar. Maanta iyagoo noocaasoo xaaladaa ku sugan oo wax jaarka u kariyay wax kale aan karsan ayaa lagu yidhi 19,000 oo doolar soo shub. Meel ay ka soo shubtay, meel ay u doontay, meel ay u baxdo midna ma garanayso. Weligeedna daaraddaa kamay bixin. Jaarkaas iyagoo usoo gala mooyaane uma baxdo, uma tagto. Taa waxa u dheer jagadanay degan iyagu malaha, waa ku tabalcaaro, dad bay u degan yihiin. Caawa la odhan karaa ka guur iyagoo tabaaladaa ku sugan. Dee maanta 15 jirkaa walow yahay, haddana baaldiga maxay ahayd toolay wuu u qaadi kari lahaa dhismaha markuu helo. Dee manaxaan baa helay, isna caqli daraa kaxaysay. Habeen iyo maalin halkaasii ka weysaa. Jaarkii baanu nahay reerkaas. Waxaanu codsanaynaa muslimiintu meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiya. Ilahay wuxu uhi subxaana watacaala walaa tucaawinu cala albiri, isku kaalmeeya wanaagga, maxay haytana iskuna taageera. Marka intaasaan faray. Wasalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaarkii baanu nahay, siib ahaan anigu waan kasoo horjeedaa. Marka inankaa reerkaa uu ka tahriibay, sideed ciyaal ugu weynyahay, aabahood wuu xanuunsanayaa, wuu jiifaa. Dee waxay haystaan ma jirto oo maxay ahayday meel kasoo qaadanayaan iyo qof u shaqaynaya toona ma jiro. Daaradda ma laha, tobolcaar ay u degan yihiin. Marka dee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in reerkaa lasoo caawiyo. Waanay xanuunsanayaa dee aabahood, tobanka sideedda ciyaalan ugu weynaa. Marka sidaa iyo dee salaamu calaykum. Dee jaarkii baa naga soo horjeeda, dan oo hayaan iyo qof shaqeeya midna ma jiro. Jaarkaa uu soo ururiya, jaarkuma dee wuxuu isugu soo dardara.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaan idiin sheegayaa reerkaas waa reer tabaalaysan. Ilmo yar baa ka tahriibay, waxba ma haystaan. Daaradday degan yihiin, dad bay u degan yihiinoo baybaygaa yar bay leeyihiin. Jiingadaana reerka daaradda iskalaa leh oo waxay yidhahdeen ku kala yaro faakidaysta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ayagana ha ugu daro. Markaa walaal, waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta, reerkaasaan ula dareennahay oo waxaan ku niri warwarkooda ma seexdo. Ilaahay igu ogyahay, habeen walba waan warwaraa. Magafahaasoo carruurta wuu ku dhex jiraa. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Waxaan ku yidhi waxaan idinka codsanayaa walaal ina muslimiintu u dabacdo oy soo caawiso. Walaal, dhul ma haystaan, ciduuma shaqayso. Waxaan ku yidhi lacag ma haystaan. Jaarkoodaasaa og oo waxaan ku yidhi ogo waagii beryeyba le carruurtaa baktiyaysa. Dee ilmaha yarna muu dee caqli muu ku tegine, dee wax ka xoog weyn baa helay, wax ka xoog weyn ayaa helay. Wallaahi salaadan tukanayay cashaayib waxaan tukaday waan garan waayay markii lay sheegay ilmaha. Soomaad garan. Marka walaal soo caawiya, Allah idin caawiyo, Allah idin gargaaro. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanay in reerkaa la soo caawiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Marka hore maanta halkan waxaanu ugu nimi qoyskan oo ka mid a jaarka iyaga, qoyskaas oo tabaalaysan oo aabahood xanuunsanayo, danyarna ahaa, oo aad arkaysaan dee nolosha ay ku jiraan iyo Halkay galaan iyo awlaadda iyo hooyadii reerka oo tan oo arkaysaan, aabbihii oo xanuunsanaya. Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad aabahood u siiyo, uu caafimaad taama Ilaahay u siiyo, isaga iyo inta muslimiinta ah ee bugtaba inuu Ilaahay caafimaad u siiyo. Ilaahayna mar labaad waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay fakriga iyo dhibaatada iyo tacabkaa haysta inuu Ilaahay ka kor qaado. Mar saddexaad Ilahay waxaan uga baryayaa inankaa yar ee magafuhu ka haysto. Maanta way dhibaataysan yihiin runtii, waa qoys aad u tabaalaysan, iyaga oo tabaalaysnaa oo aabahood xanuunsanayay oo xaaladii ku jiraan aad arkaysaan. Waa hooyo iyo sagaal caruura iyo aabahood ayay maanta taasina u raacday, oo maanta kii ugu roonaa ee maanta foolaadkii u ahaa ayuu maanta cadow haystaa. Kolkaa isagana Ilaahay cadowga ha uga soo furfuro, farash khayr qabana qoyska Ilaahay ha u furo. Annagu wax kale ku tari kari mayna, ducaanu ku kaalmaynaynaa ummadda muslimiinta ee kiliibkaa daawada. Na Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay usoo naxariistaan, oo maanta hanti ma haystaan, oo maxaan kugu dhahday, meelay degan yihiin ma haystaan, buulkaasaa u hantiya adduunyo. Jaarku, anigu jaarka bariiska looga soo daro ayaan ka mid ahaa. Kolkaa waxa weeyaan jaarka bacbaa loo qaadaa, markaasaa jaarka looga soo kariya ayuu jaarku u gargaraa. Iyagoo taasi jirtay oo aabahood xanuunsanayay ayuu kii ugu roonaa maanta halkaa maray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cadowga soo furfuro, aabahoodna caafimaad u siiyo, iyagana fakriga iyo tacabka ay maanta ku jiraan Ilaahay uga saaro, isagana cadowga Ilaahay uga furfuro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay usoo naxariista oo nala arka ishaa annaguna aanu ku aragnay, idinkuna nagula arka oo u naxariista baan leenahay muslimiinta daawata kiliibka.
Kamid ahay anuu xaafadana xog badan baan u haynaa oo aan u ognahay. Maxaa ahaaday dumarkan isxilqaamay ee xaafaddana waxaan Ilaahay uga baryay inuu ajar Ilaahay ka waafajiyo sida ay ugu gurmadeen. Xaafadda ayaa looga gurmaday. Maxaa ahaaday ninkan waa nin xanuunsanaya, Cabdi Cawriye, waa sideed ciyaala, baybayga aad arkayso ayay ku jiraan. Hanti ma haysta, halkaasay dhaxanta iyo roobkuba uu ku helaa. Iyadoo taasi jirto oonay waxay cunaanba aanay haysan ayaa haddana waxaa u dheeraatay masiibada, maxay ahaaday, magafa ee uu ilmahaasi ka taariibay. Waana dee cilmi iminka maanta ku jira reer Somaliland oo dhan oo saa ay dhalinyaradu u wara dhaqaaqday tahriibayso. Ummadda muslimiinta ee kiliibka aragta ee aragta qoyska ummadda waxaanu ka codsanaynaa ee reer Somaliland inay caawiyaan ninkaa miskiinkaa iyo qoyskaa toddoba sideeddaa ciyaalkaa iyo hooyadood iyo aabahood. Maxaaday ka tahriibay, maxaaday meelay ku noolaadaan, waxay cunaan. Ilaahay waxaan ku odhi dee waa tili la yidhi, maxaaday isku garab qabta. Nin masaajid dhisay kama duwana ninka maanta qoyskaa wax u qabtaa, nin masaajid dhisay kama duwanaa. Ilaahay wuxuu yidhi isgargaara, isku naxariista, markaan isku naxdaan baananay nii naxariisanaya. Waxaan ummadda reer Somaliland ee muslimiinta ee jecel, maxay ahaaday, waxbixinta inay qoyskaa ay u gargaaraan oo ay fadhiga uga kacaan oonay dhayalsan weliba, oo kilibka qofkii kaste arkee muslimiba uu si jidhicay iyo naxariis leh uu, maxay ahaaday, wax ugu taro. Maxaa ahaaday iyagana, maxay ahaaday, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa qoyskaasi inuu Ilaahay aabbahoodu caafimaadiyo, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo, maxaa ahaaday noloshaana ay Ilaahay idinkii ay ka baxaan Ilaahay ka dulqaado. Wa subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, waa sidaa laydin sheegay, qoyskaasi waa qoys aad iyo aad u tabaalaysan oo xaaladiisa wataa laydinka warramay. Waa qoys markii horeba uu xaaladiisu adkeyd oo quuta daruurigiisa markaa ciriiri ku jirtay, oo saddexda waqti laga yaabo inay waqti ay heli jireen, oo markaa odayga xaafadda markaana uu yahay nin xanuunsanayo xagga dhibirka ah, caruurtuna ay tahay caruur markaa sagaala. Waxaa haddana ku soo korodhay qadarka ku yimi inuu ilmaha yari oo aadna u daayar inuu tahriibo, magafahaas markaa uu duldhigo lacagta aadka iyo aadka u badan oo lagu kusoo sheegtay 19,000. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa laga ka codsananaa, si naxariis leh uga codsanana, inay qoyska il naxariista ku eegaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Allada iskaga naxariista, Allah raxmaanka abaa samada idinka naxariisanaya. Waxaan bulshada weynta Soomaalida iyo dadka muslimiinta meel ay joogaanba aanu ka codsanana inay qoyska markaa il naxariista ku eegaan meel ay dunida kaga nool yihiinba.
Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiina iyo adduunkiinaba ha wanaajiye. Qoyska walaalayaal, inaad dhibkaad ka dulqaadaan oo wixii aad karaysaan ku soo kartaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda muxsiniinta, walaalaha muxsiniinta, waxaanu ka codsanaynaa reerka danyarta inay soo caawiyaan. Waxaa ka tahriibay wiil da'yar oo aada u yar, waa 15 jir weeye. Marka ummadda waxaanu ka codsanaynaa inay ilmaha yar soo caawiyaan. Reerku waa reer danyara, reeraan waxba haysan. Ilmaha yar xitaa aabihii wuu waalan yahay. Marka ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay ninka yar soo caawiyaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu xaafadan danyarta waxaan dirnahay deris xaaq muxuu ahayde, ehelna waanu nahay. Waxaan ka hadlayaa muxuu ahayde een baa ka tarimeenkoodii curad waa sideed ciyaala ee aabahooda xanuunsanaya. Ilaahay insha Allah inanka cadow baa haysta, magafaana ka haystay. Insha Allah waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay kasoo furfuro ummadda Soomaaliyeed meel alle ma alla joogaanba. Waxaan doonaa uma heerkaa lasoo caawiyo. Waa danyar, waxba ma haystaan, deriskaa u kariya, biyo ma helaan, baad ma helaan, aad bay u nimco badan yihiin. Muxuu ahayde aabahoodna wuu xanuunsanayaa, xanuunkuu kala badan yahay, waanu kala nimco badan yahay. Xanuunkiisu waa dhimilka, waa madaxa. Waxa wax dawo loo siiyo iyo wax meel lagu mariyo iyo meel lagu geeyo midba waa la waayey. Waxaan usoo duwaynaya guriga ku jiraan, jagada ku jiraana waa jaga bila'aadan, jaga ay leeyihiin ma laha. Bila'aadan bay buulka yar yidhi ka dhista Ilaahay dartii. Maanta hadday u baahdaan ooga guura bay odhanayaan. Buulkaa sandaqadaa yar ee arkaysaana ninka xanuunsanaya Ilaahay dartii ku yidhaan u jiibso. Ilaahay dartii ummad Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan ka baryaynaa inay heerka dayarta ee baktiya inankii curadna ka tahriibay cadowga ka haysto u soo gargaaraan Ilaahay dartii.
Wax iyo waxay haystaan ma jiro, jaarka u kariya. Ilaahay baa nagu og inuu jaarka u kariyo oo marka bishu saa u dhammaata raashinka baca loo qaado ayaanu ognahay. Waxa weeye ilmaha yar ee ku curteen ee 15 jirka waa taa dee bala doofsatay, balaa waa taa qaadatay. Markay qaadatayna waa tayana halkaa rafatay. Isna marka horeba sabajoogaasu deeha kolba meel laga soo qabanayo. Reerku wada dunuufaysan yahay, habla wadi wada xanuunsanayaan, walaal caadiya ma laha ninku, ilmaadeer ma laha, adeer ma laha, xige waa madi dheer madiya sida aan qabo waa madi. Wuxuu rooraya oo ragi ma jiro. Dumarkuunbaa baroorteeda habeen walba in tacsi guriga loo fadhiya la mooda. Markuu ilmaha yar soo qayliyaba isagoo xidhxidhan ayay iyaduna barooranaysaa. Markaa jaarkuunbaa soo qaxaya. Dumarkaa jir rag iyo dumarkaa jir jilicsan. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa wixii wax ku tari karaya caawinaya, iyagana Ilaahay ha caawiyo, xoogga Alle ha u daayo wixii caawinaya. Idinkuna wixii afaafin kartaan hooya faafiya. Dhib baa hooya haysata, dunuuf baa haysata. Ii dib u tago habeen maan seexan, wallaahi baan ku dhaartay jaarkan ka midoo inaan seexan. Maxna kuma dhaaman, xayaxaan ku dhaama ma jiro, waxyaxaan ku dhaamo inaan jirin baa wallaahi. Waxa weeye maalintii la yidhi inanka yar wuu tegey, wallaahi meel bay wixii ka goyn. Sidiina waxaan ku idhi waanu la bukaa reerkaa, kolba waanu imanaynaa. Toban toban kun baa jaarku bixinaya, 5,000 baa la bixinaya, 1,000 shilin baa la bixinaya, labaa la bixinaya, waxba kama doojinayana waa garanaysaa. Dee hoy waayaha waan idiin sheegnay. Allana wixii soo caawiyo ha caawiyo, wixii wax tarana Alla wax ha taro insha Allah bismillaahi karim. Halkaasaan hoya kaga baxaya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xaafadan reerkan dhiban ee dhibaatadu haysato ee ilmaha yar laga xidhxidhay, iyagoo markii horeba danaysnaa oo iska duruufahoodu adkaayeen, xaafad u kariso amba xaafad biyo u shubto mooye aanay waxale waxay haystaa jirin. Ninkuna xanuunsanayo, 10 sano xanuunsanayo, Ilaahay xaalkooda ogaa. Ilmahaasna dhibaato labaad ay ku noqotay. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay il ku eegaan, sidii islaamku ahaan jiray ku eegaan, insha Alla bidmillaahi kariin. Walaalayaal, de Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr baanu idiin rajaynaynaa. Inankaa yar ee halkaa lagu garaacaya 15 jirka ah dee u soo naxariista.
Waan idin salaamayaa hooyo, waad ku mahadsantihiin in aad maanta, maxaanku idhahdaaye, nala qaybsataan murugada iyo dareenka adagee aanu qabno ee aanu hooyada la qabno dhibaataysan ee xaalkeeda aad arkaysaan, iyaduna idinka warantay. Markaa hooyo, waxa weeye inanka xanuunsanaya, ninka carruurta dhalay, walaal ma laha, adeerruma ma laha, ehel ma laha. Haba ahaatee xanuunkuna wuu islaamaa hooyo, wuu kala duwan yahay. De waa nin dhimarka ka xanuunsanaya, isagoo isagiiba dawo loo la'yahay Oo maxaan kugu idhaahdaaye, run ahaantii dee dawo iyo dhakhtar midna loo awoodi waayey ayay inankaa yarna hooyo ciyaalnima kaxaysa, iyagoo marka horeba habeenay qadaan iyo habeenay karsadaan bay ahaayeen. Nolosha meesha taallana hooyo dee aad aragtaan, maxaan kugu idhahday, oo dhibaatadaasi ay u dheerayd baahiday qabaan xanuunkaa ninkaa xanuunsanaya ayuu hooyo kaa yarna ugu biiray. Dhibaatada intaa leegna way qabaan. Dee lacagtana hooyo waa ta laydiin sheegay oo waxa weeyaan $19,000. Dee run ahaantii waa lacag badan, laakiin dee dad islaama baynu nahay, isu gargaara, dhibaatooyinka qaybsada. Marka insha Allah wixii waxaya ama awooda ama aakhiro hooya geysanaya, waxay naga horeeya un waxa weeye waxa aynu la baxno ee aynu dhiibanaa, dee maalinta qiyaamahayna difaacaya. Marka insha Allah hooyo, dee biidnillaah waxaan rajaynayaa dee in bal ummadda islaamka meelay joogaanba hooyo codka yagaasi intuu gaadhaba ay hooyadaa dareenka ay lasoo qaybsadaan. Hooyo jaarkeedaan nahay, ehelkeedaan nahay. Wallaahi biyaha shan shan cishay biyo la aadaan, waxaan kugu cunto warkeeda iska daa. Haddana dee way iska asturnayd oo qof halkeedaa iskaga asturan oo iska aamusan, qof jaarka usoo gala ogaada mooyaane intay weli qof u baxday may odhan waxay siiya, way iska asturnayd. Laakiin imika dhibaatadaas iyagoo garaacayaan oo ay dilayaan oo xidhxidhan, marna taleefonkiibay igu dhiibayaan. Markaa maama, waad ku mahadsantihiin booqashadiina aad noogu timaadeen iyo dareenkaa xanuunka badaneed nala qaybsateen. Ilaahayna waynuu baryaynaa, Allaha raxmaanka ah aynu hoos joogno, inuu Ilaahay uga soo fududeeyo. Kaana waxba kuma ahe inuu Ilaahay hooyo caafimaadkiisii qaaliga aha u soo celiyo. Awood darro lama kaco. Iminka halkan buu jiifaa gudaha, haddaad u geli kartaan waad eegi kartaan. Marka way xaaladda intaa leeg baa meesha ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ahay magacaygu Maryan Xirsi Ismaaciil, hooyo ahay dhiban oo aada u dhiban ayaan ahay. Hooyo ilmaheedii tahriibay baan ahay. Ilmahaygii dhibtaasna waxay iga soo gaadhay ilmahaygii oo 15 jir ah oo maxaa dhahayay tahriiga tahriibay, oo hadda laygu sheegay in maxaa dhahayay bagafihii haystay ila soo hadlay, igu yidhi Liibiya ayaan ku hayaa. Wuxuu igu yidhi Liibiya ayaan ku hayaa, 19 ku soo daa buu igu yidhi. 19-kii kun ma hayo, kun ma hayo, meelaan ka soo qaado ma hayo. Qoys danyar ayaan marka horeba ahaa, hooyo danyar ayaan marka horeba ahaa. Sideed ciyaale ayuu weeyahay. Waxaan toddobadii kale way baktiyayaan, waxaan u kariyaan oon hayn buu igu yidhi kun soo daa. Kun ma hayo, meel allaale meelaan ka soo qaado ma hayo. Intii kaleba way baktiyaysaa, habeenba jaararka habeenba jaarka u kariya. Marka maxaa dhahayay dhibtaasi halkaasi iga soo gaadhay. Marka ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Salaanta sharciga islaamka ayaanan ku salaamayaa. Waxaanan ka codsanayaa inay dhibaatada adag ee haysata inay iga soo caawiyeen inankaa yar ee 15 jirka ah, in caqligiisu ku filnayn, goobuu ka taga muu joogin, caqligiisu kuma filna, caqli daraa kaxaysay. Waxaan doonayaa inay ummadda islaamka ay iga soo naxaan oo iga soo gargaaraan, iga soo caawiyaan hawsha adag ay haysata, hawsha adag ay haysata. Uu magafeelka iga soo hanjabayo, uu leeyahay 19,000 ayaan kaa rabaa. 19-kii ma hayo, meelaan ka soo qaada ma hayo. Waxaan kuri kuwii kale way bakteeyaan. Uu silmi yaraa ooye layga dhiibayo, laygu dhiibayo oo cabaadaya oo ay dilayaan oo waxaan ku uri iisoo duubayaan, ay halkaa iisoo dhigeen kii oo ay garaacayaan ee fardublo u xidheen. Yaa dhibaatadaa adag ee haysata inay iiga gargaaraan ummadda islaamka ayaan ka codsanayaa. Ilaahay dartii ay igu gargaaraan oo ila daqmadaan oo ila dareen noqdaan dhibaatada adag ay haysata. Aabihii wuu xanuunsanayaa, 10 sano ayuu xanuunsanayay, guriguu dhex jiifaa, halkaa daaraduu dhex wareegeysanayaa. Xaaladiis waa bariga dhexe. Wax allaala wuxuu wax maqan iyo wax jooga midna ma oga, wax allaala wax maqan iyo wax jooga midnaba ma oga. Aqalka dhexdiisa wareegeysanayaa, adeer ma laha inanka yar, adeer ma laha, cid ma laha, ciirsi ma laha, cid aan la ciirsado ma laha, Ilaahay mooyaane cid aan loo ciirsado ma laha. Marka waxaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iiga gargaaraan arrinkaa culus ee la soo dasray, inay iga gargaaraan Ilaahay dartii ayaan ka codsanaya dhibaatada adag ee haysata inay ummadda islaamka iga naxaan, igala gargaaraan, iga gargaaraan oo ilmaha yar meesha ay igala sii daayaan magafaha cadowga ah ee arxanka daran leh ee sida xun u dilaaya oo garaacaya ee iisoo hanjabaya ee igu leh mar walba 19-ka ku soo daa, soo daa, ee meel aan ka soo daaya aanan garanayn, ee meel aan ka soo qaaday aanan garanayn. Hanti melihi aan guriga baybaygaasaan ku jiraa, gurigaasaan ku jiraa baybayga ah. Anigu melihi jagada. Waxaan ku ummad baan u deganahay, ummad baan u deganahay, yaa ummad baan u deganahay, anigu melihi. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar ee dhiban ee cadowga haysto, waa cadow weeyaan magafe cadowga haysto, inay iiga soo gargaaraan oo iiga naxaan Ilaahay dartii, yaa ay igala i caawiyaan. Kolay ummaddu waa islaam, waa ila dareen, kolay waxba igama hagrayn ayaan jeclay, inaan waxba iga hagranin ayaan jeclahay, ayaan jeclahay inaan waxba iga hagranin ayaan jeclahay. Marka waxaan doonayaa maxaa dhahayay inay iga soo gargaaraan ummadda islaamka ayaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Markay muuqayga iyo maqalkayga ay gaadho Inay iga soo gargaaraan, waxba aanay iga hakrin ayaan ka codsanayaa.